Salaamullaahi calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena, walaasheen Raxma Dhayman. Hadduu Allah yiraahdo, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa postnatal depression ama depressionka ku dhaca hooyooyinka markii ay dhalaan kadib, waxyaabaha sababo, daawadiisa, sida looga hortago ayaan insha Allah aan ka hadli doonaa. Postnatal depression waa xaalad ku yimaada ama ku imaada hooyooyinka marka ay dhalaan kadib, waxayna saameyneysaa hooyada muuqaalkeeda, maskaxdeeda iyo dareenkeedaba. Waxay aada ugu badan tahay hooyooyinka yaryar ama ilmaha ugu horeeyo marka ay hooyada dhasho kale ayay badanaa isku aragtaa postnatal depression. Waxyaabaha keeni karo waxaa kamid ah, mida ugu horeysa, hooyada in horay intay uurka lahayd ee u qabtay depression. Haddii intay uurka lahayd ay qabtay, waxaa dhici karto markay dhashana inay lasii socoto oo ay isku sii aragto. Qodobka labaad oo keeni karo waxaa kamid ah hooyada markii ay dhashay inay weyso caawinaad ama qof caawiya, ayadana way keeni kartaa inay gasho xaaladan. Qodobka saddexaad oo asna keeni kara wuxuu yahay hooyada inay tahay qof kaligeed nool ama qof yacni kaligeed meel ku nool. Haddii ay tahay oo qof familkeeda aysan u dhoweyn, ayadana saameyn ayay ku yeelaneysaa oo way dhici kartaa inay qaado postnatal depression. Calaamadaha ay hooyadu isku arki karto maxaa kamid ah? Mida ugu horeyso, hooyada oo iska ooysa sabab la'aan. Sabab la'aan ayay hooyada ooyneysaa, mana taqaano reasonka ay u ooyneyso. Qodobka labaad, hooyada oo isku aragta hurdo yari. Hooyada waxay dareemeysaa in hurdadeeda aysan toosneyn oo ay dareemeyso hurdo la'aan. Qodobka saddexaad, hooyada waxaa isbedelayo appetite-keeda ama qaabka cuntada ay u cuneysay. Waxaa ku imaan karta cunto xumo, ayadana way isku arki kartaa. Qodobka afaraad ee hooyada isku arki karto waxaa waaye in aysan daryeelin ama ay lumiso daryeelka nafteeda. Hooyada oo muuqaalkeeda iyo jirkeeda aan daneyneynin oo daryeel gooni ah aan siineynin ama cunugeedaba aan daryeeleynin, calaamadaha ay isku arkeysa ayay kamid tahay. Sidoo kale hooyada waxay isku arki kartaa, sidaan hore usoo sheegnay, hurdo yari ama hurdo la'aan, ama inay wax badan ay rabto inay iska jiifto oo maalin iyo habeenba yacni ay rabto inay iska hurdo, ayadana way isku arki kartaa. Daawada oo postnatal depression waxay yacni waxaan u qeybineynaa ilaa saddex qeybood. Mida koowaad, hooyada in loo sameeyo counseling ama la talin. Hooyada inay la xiriirto dhakhtar, kadibna dhakhtarkaas uu la taliyo waxyaabaha oo marka ugu horeyso inuu wareysto maskaxdeeda waxa ku jiro, waxyaabaha ay tabaneyso, kadibna la talin loo sameeyo, waa lagu daaweeyaa. Qaybta labaad oo loo daaweeyo waxay tahay hooyada in la siiyo daawooyin loo yaqaano anti depression. Daawooyinkan oo hooyada siinayo nasiino ku filan, kadibna ee normal ama sidii hore ee caadiga ahayd ay kusoo laabaneyso. Haddii hooyada aysan helin la talin ama aysan helin daaweyn oo ku saabsan depressionka, waxay u gudbi kartaa xaalad kale oo saddexaad oo ah in hooyada isbitaal la seexiyo, kadibna halkaas lagu daryeelo. Waayo depressionka wuxuu sababi karaa waxyaabo. Hooyada waxaa dhici karta inay nafteeda ay dhibaateyso ama cunugeeda. So haddii aan laga hortagin oo aan la daaweynin, wuxuu u gudbi karaa xaalad halis ah oo hooyada ku keeneysa in isbitaal la jiifiyo oo daawooyin la siiyo si ay nasiino badan isbitaalka ugu qaadato. Haddii aan la daaweynin oo saddexdii daawo aan soo sheegnay oo kala ahaan la talin iyo daawooyinka oo loogu talagalay oo loo yaqaano anti depression, haddaan la siinin hooyada ama aan hospitalization loo sameynin, maxaa ka imaan kara hooyada? Maxaa yacni dhibaato uu soo gaari karo? Ama cunuga ay dhashay ee yarka ah asna maxaa dhib oo soo gaari kara? Ugu horeysa, hooyada waxa ay lumin doontaa daryeelka nafteeda oo waxay noqonaysaa qof aan nafsadeeda aan ka warheynin iyo cunugeedaba. Sidoo kale mida ugu daran uguna halista badan waxa ay tahay hooyada in ay dhibaateyso cunugeeda. Marar badan waxaa arkeysaa ama maqleysaa hooyo markay dhashay kadib lagu leeyahay cunugeeda oo yar ayay gowracday ama dhib gaarsiisay. So haddii hooyada aan la daryeelin Oo daawooyinka aysan qaadanin ama dhakhtar aysan la xiriirin, waxaa imaan karta in cunugeeda yarka ay dhibaato ay gaarsiiso ayada oo aan ku talagalin waliba. Sidee looga hortagi karaa postnatal depression hooyada inay gasho? Number one ama mida koowaad oo ugu horeyso waxay tahay in hooyada markii ay dhasho kadib ay hesho caawinaad, si isbuucyada ugu horeeyo inta ay umusha tahay ay u hesho ama ay u qaadato hurdo ku filan. Mar walba oo hooyada ay hurdo ku filan hesho, waxaa imaaneysa inay maskaxdeeda ay degto, kadibna ay ka badbaado xanuunada loo yaqaano depressionka ama stresska. So mida koowaad waxay tahay hooyada inay hesho qof caawiya. Qodobka labaad, hooyada inay iska ilaaliso kelinimada, inay keli meel ku ahaato. Taasna waxay uga hortagi kartaa hooyada inay sameysato qof friend ama saaxiib ah oo ay mar walbo qaab FaceTime ama video call ay kula sheekeysato, haddaysan heli karin qof guriga la jooga. Waxay kaloo sameyn kartaa hooyada inay aado meelaha barxadaha ah ee jawiga lagu bedesho ama goob oo dad ay iskugu imaanayaan, si meesha ay iskugu mashquuliso oo isbedel ay u dareento. Mar walbo ma wanaagsana hooyada ayadoon qofna la hadleynin in yacni ay guri iska joogto oo cidlo ayada iyo cunugeeda bis ay meel ku ahaadaan. Sidoo kale waxay hooyada uga hortagi kartaa postnatal depression in haddii ay isku aragto hurdo la'aan ama walwal oo kale ama isbedel xagga maskaxda ah, inay la xiriirto dhakhtar si la talin loogu sameeyo. Haddii ay daawo u baahatana, daawooyin nasiino ah loo siiyo. Taasna way caawineysaa oo way uga hortagi kartaa postnatal depression. Ugu dambeyn, hooyada markii ay dhasho maskax ahaan aad ayay u nugushahay oo xaalad waxay kasoo gudubtay marxalad adag. So waxaa wanaagsan in ay ka feejignaato ama ay iska ilaaliso wax walba oo u keeni kara walwal ama inay gasho depression, oo ay ku dadaasho inay ilaaliso maskaxdeeda si ay daryeel fiican u siiso dhallaanka yar uu Allah ku irsaaqay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan videoga like inoo saar.